Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay inuu ogolaan doonin in dib u dhacyada doorashada guud ku yimid in loo isticmaalo ajandayaal kale, sida ay sheegtay wakaalada wararka dalka Itoobiya ee ENA. Wuxuu intaa ku daray ra-iisul wasaaraha in go-aanka doorashada Itoobiya ay gaarayaan dadka Itoobiyaanka ah, isagoo u digay ajnabiga faraha kula jira arrimaha gudaha dalkiisa. Abiy Axmed ayaa eedeeyey dalal awood badan oo aanu carab dhabay, kuwaasoo ku haya dalkiisa ololid ku ah danahooda oo xoogan. Dalalka faragelinta ku haya ayuu ku tilmaamay Abiy Axmed inay yihiin hay-ado iyo dalal dhaqaaloodu xoogan yahay, kuwaasoo doonaya inay u yeedhiyaan Itoobiya habkay u noolaanayaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa carab ku adkeeyey in Itoobiya aanay u wiiqmi doonin turunturooyinkaasi laga soo maleegayo dalka dibaddiisa, waa sida uu hadalka u dhigay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.